Bismi illaahi raxmaani raxiim. Insha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa laba qodob oo kala ah cabsi Ilaahay laga cabsado iyo rajo Ilaahay laga rajeeyo khayr iyo wanaag iyo jinno iyo nimco adduunye iyo mid aakhira intaba. Labadaas baab, baabna waxaa waaye cabsida, baabna waxaa waaye rajada Ilaahay laga rajeeyo wax wanaagsan. Kala waqti ay kala yihiin, mid walbaba wuxuu leeyahay waqti. Waxaa soo horeyso cabsida Ilaahay laga cabsado, oo cabsida waxaa laga rabaa qofka inta uu dhalinyaro yahay, inta uu xoog leeyahay, inta uu caafimaad qabo, inta uu amni haysto, intii ay noloshiisa isku duba dhacsan tahay ayaa laga rabaa qofka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uga cabsado. Rajadana waxaa laga rabaa mugii caafimaad darra timaado, amni darra yimaado, tiisi ay soo dhowaato, jira timaado, muggan waxaa haddii la yidhaha muggan waa tegow hayaa, mugga la yidhaahna waxaa laga rabaa inuu yidhaaho rajaan qabaa aniga Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajayaa wanaag, Ilaahayna dayici maayo, inuu yidhaah oo guntiga dhuuqsado oo aan loo ooyin, oo aan la dhihin waa dhima rabyaa, oo uusan dhihin waa dhima rabaa, oo uusan dhihin almebraasiil igeeya, oo uusan dhihin albe waddan hebel daawo igala jarsha, oo uusan ka cararin geerida. Geerida dabcan waa laga raba, waa laga rabi tuugaa, oo geerida Ilaahay lagama tuugo. Laakiin haddii geeridu timaado ee jiradu timaado, waxaa la yidhi nin weyn wadkiisa waa yaqaanaa. Haddii mugga xaaladdu ay bariga dhaxa gaarto, in qofku uu yidhaaho haa, Ilaahay ayaan ka rajaynaa wanaag iyo rayrayn, waxaan u tegaa Allaha subxaanahu wa tacaala adduun iyo aakhiraba milkiye, waxaan u tegaa Ilaahay aan lala xisaabtamayn oo wax Allah wuxuu igu xukumo aan qof ka daba hadlayn, waxaan u tegaa Ilaahaygii anigoon jirin oo biyo ah i sameeyey, ee qof iga sameeyey bini aadan ah, ka kadibna i dilay, ka kadibna isoo bixi haayo. Minhaa khalaqnaakum wa fiihaa nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhree. Ilaahaygaas ayaan u tegaa oo waxba iga halaaya ma inuu yidhaah. Laakiin ka waran intaad caafimaad qabto fiyowdahay, haddaad tiraa ka waran insha Allah Ilaahay aan u tegaynaa, insha Allah in Allaha kafuuru raxiim, insha Allah Ilahay aan u tegaynaa, wax naga halaayo maayaan. Sax miya hadalkaas? Sax ma ahan. Waayo haddaad shaqo lagaa rabo ee aa ka waran tiraa insha Allah mushaar ii imaaha bishaan shaqay maayo, sax miya? Mushaar kuu imaama bishaan waa la hubaa. Muga inaad Ilaahay waxba lama ahan adigoon shaqayn inuu ku siiyo caafimaad iyo mushaarkiisa iyo aakhiro iyo jinno inuu ku siiyo waxba lama ahan. Asii qofba lama xisaabtamayso, laakiin wuxuu kuu diray howl. Howsha uu kuu dirana wuxuu ku yidhi intayaana kugu arkin, intan yaana kaa weyn. Laba waddo kuu kala sameeyey, waddo cagaaran iyo waddo guduudan. Waddada cagaaran wuxuu ku yidhi yaana kaa weyn waddadan ee ku soco. Waddada guduudanna wuxuu ku yidhi waddadan lugta ha saarin, waddadan yaana kugu arkin. Mugga walaalayaal, aan cabsida badinno, rajadana aan daba marinno. Marka hore aan cabsanno, ka kadibna aan rajayno. Ilaahay kafuuru raxiim waaye, waa sax in laga rajeeyo khayr way tahay. Yaqbalu towbata can cibaadihi, wahuwa aladii yaqbalu towbata can cibaadihi, laa taqniduu min raxmatillah. Intaasoo dhanba waa wada sax iyo dhowr kaloo badan oo aayadood, laakiin rajada ma ahan bilowga hore. Laa taqniduu min raxmatillah, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanin. Yacni waxaa laga wadaa wanaag adigoo samaynaya haddana ha quusanin naxariista, waayo wanaagga aad samayso laftirkiisa wuxuu u baahan yahay in Ilaahay kuu dimi dhaafo, in Ilaahay kaa aqbalo. Hadduu ku yidhahan kawar la noqo, kaama rabe intaad geeyi. Hadduu ku yidhahan kawar lacagtan waa dhacday la noqo, intaa geeyi. Muga waa inaad adigoo wanaaggiina samaynaayo waa inaad ku darto cabsi oo tira Ilaahu iga aqbal, Ilaahu iga aqbal, Ilaahu iga aqbal. Ilaahay hadduu ku yidhaha kaa aqbali maayo, waxaa laga yaabaa adigoo 8 saacadood taagnaay oo salaad u taagnaay, soon u taagnaay, xaj u taagnaay, cibaado u taagnaay, waxaa laga yaabaa in laba hal daqiiqo oo qalad ah aad Ilaahay khayrkiis u samaysay. Yacni Ilaahayna wuxuu yidhi aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum al wahum muhtaduun. Kuwa aan wax ku darin oo wanaaggood aan wax ku larin oo aniga ii khalas yeelo, kuwaas.
Ayaan hanuunsan oon wanaag siiya. Mugga walaalayaal, aan Ilaahay subxana wa tacaala u khalisno cibaadada, rajadiisana aan daba marino. Mugga hore horta aan cabsano, ka kadibna aan rajayno. Hada bilah.